Waddanka Finlandna waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo cusriyadda waddankaasi, kaasoo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Xuriye Cabdiqaadir Cali.
Banaanbax looga soo horjeeda midabta koorka ka dhaca wadanka Finland ayaa lagu qabtay xarunta dadweynaha oo ku hortaala aqalka baarlamaanka ee wadankani Finland. In ku dhow 20,000 oo qof oo iskugu soo baxay banaanbaxani waxay dhammaantood muujinayeen sida ay uga xun yihiin midabta koorka ay inta badan ku dhaqmaan dadka siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda ajanabiga wadanka Finland soo gala. Dadweynihii faraha badnaa ee iskugu soo baxay xarunta dadweynaha ee wadankani Finland waxaa hadallo kala duwan u jeediyey xubno ka tirsan golaha baarlamaanka ee wadankan iyo siyaasiyiin. Cabdiraxiin Xusub waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Keskusta ee talada wadankani wax ka haya. Waxa uu khudbad ku baxaysa afka Finishka ugu jeediyay dadka, isagoo la qaybsanaya sida ay kaga xun yihiin in xubin ka tirsan golaha baarlamaanka wadankani uu ku shaaciyay baraha bulshada arrimo la xiriira midab sooca.
Waxaa soo qabanqaabiyey banaanbaxan maanta dad shacabka Finland ka mid ah oo siyaasiyiin iyo fanaaniinba isugu jira. Dadkan oo ujeeddadooda ay ahayd xildhibaan ka tirsan xisbiga cunsuriga ama aan u naqaano Perussuomalaiset ayaa maalintii Jimcaha habeenkii soo gelayey ka hadlay in waddankan loo baahan yahay in laga tirtiro arrimaha ajnabiga ama dadka ajnabiga ah iyo dadka ku abtirsado dhanba, taas oo keentay in shacabka waddanka Finland oo dhan ay ka kacaan. Ninkan waa nin la yaqaanay, waa nin horay arrimahan uga hadli jiray. Dadkii Finishka dhegaystay ayaa marka waxay go'aan ku qaateen in arrintan laga hortago. Arrinta ayaa marka waxay dhalisay in ummaddii loo waco, banaanbax la iclaamiyo. Maalintii Axadda habeenkeeda la iclaamiyey, maantana meesha sida ka muuqatay ilaa 15,000 oo qof ayaa ka soo qayb gashay. Waxaan ka mid ahaa dadka lagu casumay inaan khudbo ka jeediyo, fikirkaygana ka dhiibto. Fikirkaygana waxaan ka hadlay dhibka, inkastoo ajaanibka waddankan la dhibo, haddana dhibka sida gooniga ah loogu sii hayo Soomaalida, dadka Islaamka ah iyo dadka Soomaaliyeed.
Maryan Cabdikariin waa gabar Soomaaliyeed oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Waxay iyaduna khudbad ka jeedisay isku soo baxaasi.
Hadlaynay bulshadani inaynu wada deganahay, in dadka yani dhaqanada kale ku dhashay ama diin kala wata ay yihiin dad ka mid ah bulshada maanta ee waddanka degan. Ma aha dad dibadda ka imanaya, ma aha dad yani laga hadli karo so in ay jiri karaan iyo in kale. Waa xaqiiq maanta waddankani ka jirta oo loo baahan yahay in la aqbalo laguna dhaqmo.
Markii uu soo gabagaboobay dibadbaxan, waxaa iyaguna muujiyey gabdho Soomaaliyeed oo la hadlay TV-ga Somali Cable.
Wallahi aad bay noo qushaysaa because waa arrin muhiim noo ah Soomaalideena Finland. Run marka loo hadlo, si wanaagsan iskuma duubnin. Waa inaan isku duubnaadno, waa inaan, maadaama waxaan isla wada nahay Soomaaliya wada nahay, dad muslinaan nahay, walaalaan nahay. Marka Finishka waxay noo arkaan anaga inaan dad Soomaali u nahay. Anaka Soomaalida dhexdeena hadda sii kala baxno waa dhib weeyaan. Marka waa inaan isku duubnaano weeyaan.
Dhan waxaa isu keenaa ajaanibkana maaha, obviously dhowr boqol ajaanib baa imaaday. Inta kaloo idil waxa weeyaan Finnish. Waxa maanta inta u keenay iyaga waddan bay leeyihiin, bini'aadamnimo baa ku jirta, waxayna fahansan yihiin inay qof waliba equal yihiin. Soomaali keliya ma khusayso, of course qof waliba khusaysaa. Anaga maanta haddaan dalkayga joogi lahaa, maanan aqbalayn inuu hal qof oo bini'aadana inaa la xumeeyo, aan aflagaadeeyo ama khalad loo geysto. Marka that's why inaga dhammaanta meesha ma joognaa.
Ogaal ahaan waa tiradii ugu badnayd oo iskugu soo baxa dibadbax noocaan oo kale wadanka Finland, iyagoo ka cabanaya in ay ka xun yihiin in ay arkaan in dad ka tirsan golaha baarlamaanka wadanka ay had iyo jeer u ololeeyaan in laga soo horjeesto ajaanibka wadankani magangelyada weydiisanaya. Xoriye Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Finland.